Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad arrimo badan looga hadlay ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay ee horumarka iyo dadweynaha, kaasi oo ka furmay magaalada tani Nairobi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee horumarka iyo dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal muuqdo gelisay awoodsiinta dhalinyarada iyo inay kaalin horumarineed ka qaataan dalka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxdii shirka xaadirtay, mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha shirka dhibaatooyinka sinaan la-aanta dhanka bulshada ee adeegyada dadweynaha iyo dhaqaalaha, wuxuuna adkeeyey mowqifka joogtada ee dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay taageerida ololaha caalamiga ee lagu xaqiijinayo horumarka iyo higsiyada barwaaqeynta dadweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay kororka muuqdee tirada dadka Soomaaliyeed ku yimi sanadihii dambe, waxa uuna xusay fursadaha horumarineed iyo dhaqaale ee ugu jirto arinkan dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadeynta iyo dib u dhiska dalka, isagoo soo bandhigay fursadaha siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee soo jireenka oo ay ku tilmaaman yihiin haweenka Soomaaliyeed. Shirkan oo socon doona muddada u dhexeysa 12-ka ilaa 14-ka bishan ayaa lagu soo bandhigayaa fursadaha horumarineed iyo caqabadaha hadda jira. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shirdoceed la qaatay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal iyo amuuraha guud ee gobolka oo ay labada dal dan wadaag iyagu ka yihiin.